Miyaa la duubay?
Niyow, Qays Qaysar adreyskii loo diray wakaa, xilligu soo codsaday wakaa, inta jeerow gabadha wace wakaa. Gabadhu aad bay u qurux badan tahay, sii jeed iyo soo jeedba wuu ka helay. Guriguu tegey, 9 kameradood bay u rakibatay, odaygu waa duuban yahay. Kolley gabadhii life bay soo gashay, way cayday, wayna u bootaysay. Waxay ku tiri, kelmad haddaad soo dallacdid bay tiri, kelmad waan ku soo dhigayaa. Xaaladdu waxay maraysaa ha la kala gabado, meydkana ha la kala qaato. Qays Qaysarna gacanta lagu haya, wallahi wallahi.
Niyo, okay, Xuseenow, niyo, horta waxyaabaha aan ka yaaba mataqaanaa?
Haye.
Niyohow, qof ee fiiri, qof ee fiiri, hadda gabadhaas ninkaa dhalinyarada ee uu yimid guriga uu yimid, asaa soo raadiyey, way sharaftay, wuu sharfay. Inay duubto iyo waxa caan, fiiri, caannimada iyo saddex, fiiri, qofku markuu dhasho 3 maalin baa la wadaa, qofku markuu dhintana 3 maalin baa la wadaa, qofka markuu ceeboobana 3 maalin baa la wadaa, qofka markuu guulaystana 3 maalin baa la wadaa, kabacdi waa lagu kala tegayaa. Marka waxaan la yaabanahay gabadha hadda ninkaa dhalinyarada hadday ceebeyso ay soo bandhigto, ma waxay u qabtaa ayadu ayadaa isbahdilaysa dee.
Haye.
Beri ka maalin nin shukaansanaya ma jiro, nin guursanaya ma jiro, nin ku degdegaya ma jiro.
Horta Yaxbalo.
Ma been baa Xuseen? Taas taa ma been baa, saaxib Xuseen? Intaa ma been baa?
Inaad er midda jirtaa waxay tahay, midda jirto ayaa waxay tahay, niyahow, Soomaalidu intay adduunka horta waa tegay oo horumar baa la gaadhay, laakiin Soomaalidu dabadooda iyo caarkooda unbay duubaan oo ay halkaa soo dhigaan. Somali reaction oo kaa saaxiibkay Saadiqna waa soo galay. Saadiqow, ninkii Qays ahaa baa lasoo qarxiyey, ma garatay? Ninkii Qays Qaysar ahaa baa lasoo dhigay, gabadhaasaa isku qarxisay, godkay oogu gashay, 20 kameradood bay u rakibatay. Niyow, horta sinadu horta rafaad badan bay leedahay. Sinadu Ilaahay wuxuu ku yidhi wax waad jeclaan kartaaye, laakiin dariiqa Eebba u maro, guurso oo nikaaxatu nikaax, ma garanaysaa? Laakiin gabadhun aabbaha dhalinoo iska qurux badan waan ka helay, dasiijeedkeedaan ka helay, bishimo qurux badan bay leedahay, adreyska ii soo qor. Haddee waa yahay, 20 kameradood bay u rakibatay. Maanta ninkii Qaysaa tacsi baa u taalla. Hadde waxaa weeye hadda dagaalka qaybtiisii hore koolashii iyo wixii bay soo dhigtay, isagoo qaawana caawa in the building, caawa saacadaha soo socda marka.
Fiiri, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Gabadhaas hadda, Xuseenow.
Saadiq, ma isku fiicantii, ma soo qabtaa?
Saadiq waa saaxiibkay, haa. Kun iyo saddex boqol
Okay. Xaaladdu waa seef marka, haye.
1300 qof baan daawanta, Xuseenow.
Haye.
Xuseenow, waxaa ii sheegtaa, Xuseenow, gabadhaa ninka maxay ka faa'iidaysaa? Ii sheeg.
Waxay ka faa'iideysaa inay macnaha ku soo caanbaxdo, views inay hesho.
Kow.
Bal hadda wiil ina adeerkeed ah, Khaalidoo soo qabso, wiil ina adeerkeed ah caadhkiisa in adeer hana tusin. Qays Qaysar isaga oo soo jeedaan u dulqaadan lahayn foolxumadiisa, isagoo sii jeeda oo qabaysanayana in adeer annaga hanoo soo dirin. Qays Qaysar hanaga tus, Telegramka iska dhilid garayanayo. Haddii maanta oo ninkaa la keeno foolxumo kaa waa isagoo dhar qabuu foolxuma. Walaal, isagoo qaawan hanoo keeni, khayr Allah ku siiye. Riyaa Ilaahay yaqaana. Marka dadka caankaa isu badnaadaan, Khaalidow.
War waa ku salaamayaa, Xuseenow.
Wiilkii iskoorka, war wiilkii iskoorka u xidhnaaba muud gala, muud gala.
Soo dhow, Khalid.
2024 wiilkii iskoorka u xidhnaa 23 milyan point 9 miyay ahayd, 24 milyan Khaalid buu u xidhan yahay. Inkasta oo Khaalid uu sharafta ka raacay oo geemkiisii uu Soomaalinimo foosna waan salaamaya, foos xosh in adeertay Khaalid soo dhow.
Soo dhaweynaa. Maxaa lahay, maxay waxaan gadaashaada yaal waa maxay, Xuseenow?
Warniyo, ninkii Qays Qaysarha ma garanaysaa? Qays. Qays Qaysar bay gabadh Jarmalka isku barteen meel xalfada, waa la iska helay, lambaradaa yaa la kala qortay. Haddee gabadhi waxaa weeye 20 kameraday u diyaarsatay, ciil bay u qabtay baan u malaynay. Gurigay ku ballanisay, qaybta fadhiga iyo qaybta qabayska, sariirta, intaba kameraday ku dhejisay. Life bay soo gashay, waxayna ugu hanjabtay hadduu u soo jawaabo Telegramka inay ku soo dhaweynayso. Life bay soo gashay, way karbaashtay, waxayna ku tiri waxa aan kaa hayo waan soo dhigayaa haddaad ii soo jawaabtid bay tiri. Marka odayga tacsiba u taalla, wadnahan farta ku haynaa, nin caana oo qaawan oo halkaa la keenayo ma jiro. Waxaan leenahay dadka caanka ayaa la ceebaysan, xuquuqda dadka caanka.
Habal la soo qarxiya horta ma raaxaysanin.
Hadda kolley la raaxaysayo, adreesyadii baa la isu diray oo waxaa weeye Waa la shidan yahay, way nimcaysteen kolley. Ilaahay dembigooda ha dhaafee.
De waa caadi mar haddii qarxiskaasi muxuu taraani.
Ilaahay dembigooda ha dhaafee, way raaxaysteen. Anu horta waxaan ka dhaaran karo sinaa jirta ee Khaalidow.
Dhaar miyaan joogno, Xuseen?
Haa, anigu masaajid waan dhisi karaa.
Acuudu, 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 acuudu.
Anigu masaajid waan dhisi karaa. Anigu wax aan ka dhaaran karaa waxaa weeyaan xaaraan. Laba shay baan ka dhaaran karaa, laba shay oo Ilaahay aad u neceb yahay ba anu ka badbaaday.
Masaajid Gaalkacyo ku yaallo awowgay loo dhisay.
Hee.
Masjidu Khaalid bin Waliid baa la yidhahdaa, anaa dhagax dhigay moogta.
Waa intaadan hallaabin.
Ma
Waa intaadan hallaabin. War duufaan duufaan.
weli waa qumanahay.
Miyaa la duubay?
Niyow Qays Qaysar adreyskii loo diray wakaa, xilligu soo codsada wakaa, inta jeerow gabadha wace wakaa. Gabadhu aad bay u qurux badan tahay, sii jeed iyo soo jeedba wuu ka helay. Guriguu tegey, 9 kamaradood bay u rakibatay, odaygu waa duuban yahay. Kolley gabadhii life bay soo gashay, way cayday, wayna u bootaysay. Waxay ku tiri kelmad haddaad soo dallacdid bay tiri, kelmad waan ku soo dhigayaa. Xaaladdu waxay maraysaa ha la kala gabado, meydkana ha la kala qaato. Qays Qaysarna gacanta lagu haya, wallahi wallahi.
Niyo, okay, Xuseenow, niyo horta waxyaabaha aan ka yaaba mataqaanaa?
Haye.
Niyohow, qof ee fiiri, qof ee fiiri, hadda gabadhaas ninkaa dhalinyarada ee uu yimid guriga uu yimid, asaa soo raadiyey, way sharaftay, wuu sharfay. Inay duubto iyo waxa caan fiiri, caannimada iyo saddex fiiri. Qofku markuu dhasho 3 maalin baa la wadaa, qofku markuu dhintana 3 maalin baa la wadaa, qofka markuu ceeboobana 3 maalin baa la wadaa, qofka markuu guulaystana 3 maalin baa la wadaa, kabacdi waa lagu kala tegayaa. Marka waxaan la yaabanahay gabadha hadda ninkaa dhalinyarada hadday ceebeyso ay soo bandhigto, ma waxay u qabtaa ayadu ayadaa isbahdilaysa dee.
Haye.
Beri ka maalin nin shukaansanaya ma jiro, nin guursanaya ma jiro, nin ku degdegaya ma jiro.
Horta Yaxbalo.
Ma been baa Xuseen? Taas taa ma been baa, saaxib Xuseen? Been intaa ma been baa?
Inaad er midda jirtaa waxay tahay, midda jirto ayaa waxay tahay, niyahow, Soomaalidu intay adduunka horta waa tegay oo horumar baa la gaadhay, laakiin Soomaalidu dabadooda iyo caarkooda unbay duubaan oo ay halkaas soo dhigaan.
Sax.
Somali reaction oo kaa saaxiibkay Saadiqna waa soo galay. Saadiqow, ninkii Qays ahaa baa la soo qarxiyey, ma garatay? Ninkii Qays Qaysar ahaa baa lasoo dhigay, gabadhaasaa isku qarxisay, godkay oogu gashay, 20 kameradood bay u rakibatay. Niyow, horta sinadu horta rafaad badan bay leedahay. Sinadu Ilaahay wuxuu ku yidhi wax waad jeclaan kartaaye, laakiin dariiqa Eebba u maro, guurso oo nikaaxatu nikaax, ma garanaysaa? Laakiin gabadhun aabbaha dhalinoo iska qurux badan waan ka helay, basiijeedkeedaan ka helay, bishimo qurux badan bay leedahay, adreyska ii soo qor. Haddee waa yahay, 20 kamaradood bay u rakibatay. Maanta ninkii Qaysaa tacsi baa u taalla. Hadde waxaa weeye hadda dagaalka qaybtiisii hore koolashii iyo wixii bay soo dhigtay, isagoo qaawana caawa in the building, caawa saacadaha soo socda marka.
Hal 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 war Fiiri, hal su'aal baan ku weydiinayaa, Xuseenow.
Ha.
Gabadhaas hadda, Xuseenow, kun iyo
Saadiq ma isku fiicantii ma soo qabtaa?
Saadiq waa saaxiibkay, haa. kun iyo saddex boqol kun kun 1300 qof baan daawanaysa, Xuseenow.
Okay, xaaladdu waa seef marka. Haye.
War Xuseenow, waxaa ii sheegtaa, Xuseenow, gabadhaa ninkaa maxay ka faa'iidaysaa?
Haye. Ha.
Ii sheeg.
Waxay ka faa'iideysaa inay macnaha ku soo caanbaxdo, views inay hesho.
Khaalid baa soo galay, Khaalid baa salaamay.
War bal hadda wiil ina adeerkeed ah, Khaalidoo soo qabso, wiil ina adeerkeed ah caadhkiisa in adeer hana tusin.
Kow.
Qays Qaysar isaga oo soo jeedaan u dulqaadan lahayn foolxumadiisa, isagoo sii jeeda oo qabaysanayana in adeer annaga hanoo soo dirin. Qays Qaysar hanaga tus, Telegramka iska dhilid garayanayo. Haddii maanta oo ninkaa la keeno foolxumo kaa waa isagoo dhar qabuu foolxuma. Walaal, isagoo qaawan hanoo keeni, khayr Allah ku siiye. Riyaa Ilaahay yaqaana. Marka dadka caankaa isu badnaadaan, Khaalidow.
War waa ku salaamayaa, Xuseenow, adiga Yaxbul.
Wiilkii iskoorka, war wiilkii iskoorka u xidhnaaba muudgala muudgala.
Soo dhow, soo dhow, Khaalid.
Ahey, 2024 wiilkii iskoorka u xidhnaa 23 milyan point 9 miyay ahayd, 24 milyan Khaalid buu u xidhan yahay. Inkasta oo Khaalid uu sharafta ka raacay oo geemkiisii uu Soomaalinimo foosna waan salaamaya, foos xosh in adeertay Khaalid soo dhow.
Ii war, ii war, ii war. Waa soo dhaweynaa. Maxaa lahay, maxay waxaan gadaashaada yaal waa maxay, Xuseenow?
Warniyo, ninkii Qays Qaysarha ma garanaysaa? Qays Qays Qaysar bay gabadh Jarmalka isku barteen meel xalfada, waa la iska helay, lambarada yaa la kala qortay. Haddee gabadhi waxaa weeye 20 kameraday u diyaarsatay, ciil bay u qabtay baan u malaynay. Gurigay ku ballamisay, qaybta fadhiga iyo qaybta qabayska, sariirta, intaba kameraday ku dhejisay. Life bay soo gashay, waxayna ugu hanjabtay hadduu u soo jawaabo Telegramka inay ku soo dhaweynayso. Life bay soo gashay, way karbaashtay, waxayna ku tiri waxa aan kaa hayo waan soo dhigayaa haddaad ii soo jawaabtid bay tiri. Marka odayga tacsiba u taalla, wadnahan farta ku haynaa nin caana oo qaawan oo halkaa la keenayo ma jiro. Waxaan leenahay dadka caanka ayaa la ceebaysan, xuquuqda dadka caanka.
Ninka Ninka habal la soo qarxiya horta ma raaxaysanin.
Hadda kolley la raaxaysayo adreesyadii baa la isu diray oo waxaa weeye waa la shidan yahay, way nimcaysteen kolley. Ilaahay dembigooda ha dhaafee.
De waa caadi mar haddii qarxiskaas muxuu taraani?
Ilaahay dembigooda ha dhaafee, way raaxaysteen. Anu horta waxaan ka dhaaran karo sinaa jirta ee Khaalidow.
Dhaar miyaan joogno, Xuseen?
Haa, anigu masaajid waan dhisi karaa.
Acuudu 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 acuudu.
Anigu masaajid waan dhisi karaa. Anigu wax aan ka dhaaran karaa waxaa weeyaan xaaraan. Laba shay baan ka dhaaran karaa, laba shay oo Ilaahay aad u neceb yahay ba anu ka badbaaday.
Masaajid Gaalkacyo ku yaallo awowgay loo dhisay.
Hee.
Masjidu Khaalid bin Waliid baa la yidhahdaa, anaa dhagax dhigay moogta.
Waa intaadan hallaabin.
Ma may weli waa weli waa qumanahay.
Waa intaadan hallaabin. War duufaan.